Wafdigu markiisii hore wuxuu ahaa wafdi runtii si qaldan usoo maray meesha. Wuxuu doonayay bilaa sharci inay kusoo galaan dalka Puntland, kusoo galaan Buuhoodle, kusoo degaan. Dabadeetana annagoo isticmaalayna dhinaca wasaaradda duulista hawada Puntland ayaanu nidhi waa in la hubiyo ciday u socdaan, waxay u socdaan, meesha ay ka yimaadeen. Nimankaasi waxay ahaayeen 8 xubnood bay ahaayeen. 7 ka mid ihi Maraykan bay ahayd, ninka kalena Australian, reer Sydney magaalada la yidhahda ayuu ka yimi. Dabadeedna markii yani arrintaas saa u dhacday, waa la yani la joojiyey diyaaradoodii. Diyaaraddii markii la joojiyeyna wadahadalba iyagii noo bilaabmay. Waxayna ii sheegeen si qaldan in wax loogu sheegay oo nin u sheegay inuu Buuhoodle xukumo, taasina ay beenowdeen. Hadday waxaa qasab nagu ah inaanu nimaadno cidda meesha xukunta, aragno marka hore iridka laga gelaya ay noqoto. Yes, hawada Buuhoodle Puntland baa xukunta, waa hawo Soomaaliyeed weeye. Diyaaradda imanaysa diyaaradda Ethiopian oo lasoo karaystay bay ahayd. Buuhoodlana dejin karta kana duulin karta. Waad ka waraysaa diyaarad hore oo aanaan ogolaynba inaanu diidnay inay meesha cid ka qaado. Haddii aanan ogolayna cid ku degi kartaa ma jirto. Imikana waan leeyahay, hadhowna waan leeyahay, qof kasta oo kusoo degaya Buuhoodle waa inuu ka haystaa wasaaradda duulista hawada ee Puntland uu amar ka haystaa. Iyo laakiin waxaan kuu sheegaya oo ka cadaynaya, TV-gana ka idhi, TV-yada ka idhi, TV kaliya mahay, 3 4 TV baa jooge, cid gaaray u socotay inaanay jirin. Rag baa sheeganayay, hadday sheeganayaan way soo dejin lahaayeen. Marka maadaama iyagu aanay soo dejinna karin, kicinna karin, waxa weeyaan kuwa qaadanayaa permissionka waa kuwa sidaas sameeye. In lala socdo oo diyaarad aan fasax ka haysanin wasaaradda duulista hawada Puntland inaanay kusoo degi karin meesha la yidhahdo Buuhoodle haba yaraatee.